Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ay weheliyaan wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo magaalada Burco si wada jira uga dhagax dhigay xarun weyn oo lagu xanaanayn doono agoomaha, taasi oo laga hirgelin doono magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo mas-uul ku hadlayay magaca hay-adda khayriga Raxma oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha uu mashruucan u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland.
Laakiin maanta waxaan arkayaa inay khayrkii aan la doonayna inuu bilaabmay hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan leenahay, war khayrkii aad doonayseen iyo wanaaggii aad u socoteen intiinan oo dhan, insha Allahu tacala Ilahay waynu waafajinaya.
Mashruucaas ay magaaladu u baahan tahay ay ku bixiyaan waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala jazaayeeda iyo abaalkeedana ha idinka siiyo. Cidda hay-adda dhisaysay khayriga Raxma iyo ciddii maaragtay bixisay mashruucan kharashkiisa bixinaysaba, ayagana waa u mahadnaqeen oo soo dhaweyn.
Runtii waxaa maanta gobol ahaan sharaf weyn inoo ah in halkan lagu dhagax dhigo laguna wareejiyo ay joogeen gobolka Togdheer ka qabtay oo camalo khayriya oo wax badan oo mujtamaca reer Togdheer ula faa'iido qabtay. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu maaragtay camalka aad qabanaysaan in ajrigiisa idin siiyo.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada uu mashruucan u leeyahay bulshada reer Somaliland.
Runtii sidaa hore loo sheegay, dalkeenna hay-adda Araxma waxay ka hirgelisay mashaariic waaweyn. Annaka iyo hay-addaba la soo dardaarmay in mashruuca Burco maanta laga hirgeliyo, halkaana uu uga gudbo gobollada waaweyn.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay xukuumaddiisu oo uu isagu garwadeen ka yahay ballan qaaday in horumarka bari laga bilaabo ama la gaadhsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddida horumarinta gobolka Togdheer oo runtii fududaysay in uu waxqabadkani uu fulo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Arraxma.
Khaliil Baraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.